Yararkaaga aad sheegaysana de waxaad u sheegtaa in raggii dabaalyahanada ahaa ay ka soo baxeen Buraasheekh iyo Mooskee Shacab iyo Finland. Iyagu waxay ku ciyaari jireen garoon xaarle, laakiin raggii dabaalan jiray may ahayn. Nin wada jiro oo dabaasho oo biriishka noogu yimaada amba haamaha noogu yimaada oo aan tilmaami karaa ma jiro. Waan ku dhowahay mar hore Xoogsa Media. Xoogsa Media waa caawiyaha amba hagaha dhalinyarada magaalada Berbera. Nin baa hadlay oo nin Salaama Boodbood la idhaa. In haddaynu ka waranno taariikhda magaalada Berbera xagga dabaasha, Berberi waxay lahayd meel lagu dabaasho oo taariikhi ah oo dhalinyarada reer Berbera oo dhan oo dabaasha kusoo baratay. Malaa Saleebaanow dee malaa waxaad la dabaalan jirtay yaryarkii yaraaye ku dabaalan jiray badda cagaha geliye. Waxaan kuu duubnayn meeshii lagu dabaalan jiray Berbera. Badihii Berbere lagu dabaalan jiray markaana bad talaala jirin waxaa ahayd badda bariishka iyo badda haamaha. Reer Jamalaaye intay halkaa ka soo lugeeyaan ayay bariishka noogu imi jireen. War reer Shacab iyo reer Moscow iyo reer Finland ma harsadaan kulankee, waa raggii bariishka ka boodi jiray. Ya raggii bariishka ka boodi jiray ku dabaalan jiray haamaha iyo bariishka weeye. Malaa taariikhdii baan kuu duubnayn dee Saleebaanow. Haddii dabaal la doonayana saddex xaafadood baa dabaasha caad u yaqaanaa: area Shacab ilaa Moscow ilaa Finland iyo xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole ayaa dabaasha caad u yaqaanaa. Haddaad run doonaysana kuwa kaa guuleysan doona insha Allah, laba nin baan loo tartamayo. Labada nin loo tartamayaa waa Fahad iyo Maxamed Fidco. Waxaa noqon doonaa laba kaa guuleysan doona insha Allah. Markaa Saleebaanow, horta soo dhaaf badda cagaha geli, wixii baan kuu duubnayne. Yararkaaga aad sheegaysana waxaad u sheegtaa in raggii dabaalyahanada ahaa ay ka soo baxeen Buraasheekh iyo Mooskee Shacab iyo Finland.
Haddii aan su-aal halkaas kaa weydiiyo, Qawdhanow, bad Talaale miyaan ahayn bad lagu baran karo dabaasha, maadaama isagu uu sheegay uu yihi waxa weeyaan bad Talaale dadkeedii baanu nahay, waxa weeyaan bad waxa weeyaan dadku ay kusoo bartaan weeyaan, miyaan baddaas ahayn bad dabaasha lagu barto, wax weeyaan ay dad kasoo bixi karaan?
May walaal, maaha bad Talaale meel dabaasha lagu baran karayo. Bad Talaale waa meel bulshadu iskaga dabaalato. Ilmaha yare ciyaalkaabaa koodhanaya dabaashaan aqaanaa. Meeshii dabaasha lagu baran jiray waa biriishka iyo haamaha. Berberi labadaa badood bay lahayd oo taariikhda ugu yaalla. De Saleebaan malaha isagu magaaladaana ku dhalanaya, hadduu magaalada joogi jiray labadii badood ee ugu wanaagsanaayee dhalinyaradii ugu badnayd ee naga tahriibtay ay ka mid ahaayeen Cawil Bisbaasiyo, waxaa ahayd baddii biriishka.
Waayahay, bal aad uad mahadsan tahay. Wuxuu sheegay Saleebaan, wuxuu sheegay in xaafadda Wadajir, weliba Jaamalaay, inay guuleysan doonto, dad active haysato, inuu dad badan soo saaray, jirar badan soo saaray. Maxay adigu fariintaad u dirayso aad leedahay, maadaama idinku bad tallaala ahaydeen oo ay bad lagu bartaan ahayn, dadkan baa ka guuleysan, maxay tahay fariintaada?
Fariinteedu waxaa weeye reer Wada Jir iyagu waxay ku ciyaari jireen garoon xaarle, laakiin raggii dabaalan jiray may ahayn. Nin wada jiro oo dabaasho oo biriishka noogu yimaada amba haamaha noogu yimaada oo aan tilmaami karaa ma jiro. Laakiin waxaa rag ku dabaalan jiray badda cagaha geli. Badda cagaha gelina goob lagu barto dabaasha maahee, ilmaha yaree dabaasha baranaya ayaa badda cagaha geli jiray. Ree Wada Jir badda cagaha geli bay geli jireen, soomay gaari jirin biriishka iyo haamaha. Markaa Saleebaan waxaan u sheegayaa, Saleebaanow, wixii baan kuu duubnayne horta soo baro meesha dabaasha lagu barto waa biriishka iyo haamaha. Reer Shacabna waxay ahaayeen raggii habeenii maalin badda biriishka haamaha ku jiray ee ku quraacan jiray. Ee horta soo bara ciddii dabaasha taqaanay. Salaamaya.